Shilinka Somaliland waxa uu la kowsaday duruufo adag, waxaana markii ugu horreysay la hirgeliyey amaba la aasaasay sanadkii 1994-kii. Markii dambena si buuxda ayaa u dhaqangalay oo waxaa la doonaya lagu hirgeliyey himilada siyaasadda curdinka ee Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigaasi. Xilligaasi laga soo bilaabay, xukuumadda kolba hoos ayaa u dhigaysay qiimaha lacagta sanad walba. Noorarka ugu badan ee shilinka Somaliland la isticmaalaa waa 500,000 shilin ilaa 5000, balse hadda wakhti xaadirkani lagu sugan yahay isbeddel ayaa ku yimi. Isbeddelkaasi ku yimi shilinka Somaliland ayaa waxa uu ku salaysan yahay amaba uu salka ku haya tiknolojiyadda casriga ee hanaankani dambe ummadda deegaanada Somaliland kusoo hoobanaya. Cilmi baadhis la sameeyey sanadkii 2016-kii ayaa muujisay in dadka Soomaalida 88% in dadka da-doodu ay ka weyntay 16 jirka meydkiiba leeyahay taleefonka gacanta, iyadoo hadba dadka Somaliland 81% ay ku nool yihiin magaalooyinka. Haddana dadka miyiga ku nool 62% ka mid ay adeegsadaan lacagta teleefanada gacanta laysku weydaarsado. Teleefanada gebi ahaanba qaaradda Afrika waa ay ku jaban yihiin, waxaana sidoo kale dalalka Afrika ay ka midka yihiin Gaana, Tanzania iyo Uganda sidoo kale kusoo badanaya lacagta isku weydaarsiga teleefanada, halka Kenya ay teedu u dhiganto saadka Somaliland laga isticmaalo, taasi la rumaysan yahay dadka kala bar dalkaasi ay isticmaalaan adeegyada tiknolojiyadda. Sidaasi ay tahay ayaa haddana qof kasta ula dhacsan yahay sida dhaqsaa ee lacagtiisu naqadka ugu tahay, islamar ahaantaana ugu adeeganayo muraadka uu leeyahay. Waxaa jira hadalhaynta musuqa iyo walaaca dadka qaarkii ay ka qabaan inaanu jirin sharcigii lagu xakameyn lahaa shirkadaha gaarka loo leeyahay gacanta ku haya hanaanka lacagta isku weydaarsiga teleefanada gacanta iyo saameynta ay arrintaasi ku yeelan karto dhaqaalaha dalka ee haatanba iska sii liicliicaya. Waa dhaqaale ku tirsan dhoofinta xoolaha, hase yeeshee abaara soo noqnoqday muddooyinkii u dambeeyey ay dabargooyeen, halka dalalka kale ee dunida lacagaha telefoonada gacanta isku weydaarsada ay yihiin kuwa awood leh. Somaliland laba shirkadood ayaa adeegani ka bixiya. Waxaa kaliya ogol yihiin waa lacagta qalaad ee doolarka Maraykanka, waxayna arrintaasi sii xoogaysaa aaminaada badan ee dadka ku dhaqan Somaliland ku qabaan doolarka, taasina ay noqotay mid hoos u dhigtay shilinkii dalka. Inkastoo dadka Somaliland ay teknolojiyadda cusub iyo xawliga dhaqaalaha u yeelanayso ay aqbaleen, haddana waxaa jira sariflayaal aan doonaynin in lagu guuro adeegsiga lacagta naqadka. Su-aasha maanta hortaalla ummadda reer Somaliland ayaa waxay tahay: sidee loo kobcin karaa dhaqaalaha dalka? Kobcinta dhaqaalaha dalka waxaa keliya lagu kobcin karaa waa in shilinka shisheeye wadanka laga saaro, iyadoona ay dowladda iyo shacabku ku midaysan yihiin, islamar ahaantaana dib abuuris lagu sameeyey shilin Somalilander oo cusub. Arrintani ayaa waxaana wax ka weydiinay Profesor Cabdi Cali oo ka mid ah macalimiinta amaba barayaasha jaamacadaha dalka wax ka bara dhanka dhaqaalaha.
Dee dhaqaaluhu waxaad ujeedaa economic growth baan filaya. Marka kobac dhaqaalaha leedahay, economic growth, marka marna economic development baa laga hadlaa, marna economic growth baa laga hadlaa. Marka waa kala laba, way kala mug weyn yihiin. Economic developmentka ka mug weyn economic growthka. Marka Soomaaliyan waxay noqonaysaa horumar dhaqaale iyo koboc dhaqaale. Ma garanaysaa? Marka la doonayo development in la sameeyo, de waa process dhan weeyaan, moogtay, oo maxaan ku dhahdaa, runtii waxyaabo fara badan oo isgelaya oo, ma garanaysaa, ka wada qayb qaadanaya developmentka ayaa la wada istaadhaa ya. Marka waxaa la isku wada istaadho ayaa dabeedna laysku qooshaa, sida ma garanaysaa bahashan qooshta soo arag sibidhka ee la isugu qooshaa. Processkaasa waxaa ka soo baxa marka development. Ya. Economic growth laakiin waxa weeyaan isagu economic growth waxa weeyaan sidii GDP ga loo kordhin lahaa. Ya, waxaan GDP ga la yidhaahdo. GDP ga waxa weeyaan wax soo saarka guud ee sanadlaha ee waddanku soo saaro ayaa la yidhahdaa GDP. Marka GDP, economic growth waa GDP growth. Marka waa sidee baa marka GDP ga loo kobciyaa bay markaa iyadu taasi noqonaysaa. Marka sida GDP ga loo kobciyaa iyadu dee waa lagu sheegi karaayo, waa wax iska caadiyo, ma garanaysaa, dee waa investment kole kordhiyo. Ya, sida ugu haddaad doonayso si daa'ima inaad GDP gaaga u kordhiso si joogto ah oo, ma garanaysaa, aad doonayso inay waarto, aad doonayso GDP growth waara haddaad doonayso, waa inaad investment samaysaa. Ya. Investment ayaad samaynaysaa.
Waa inaad
Investmentkaasi saddex garab buu ka iman karaa. Xagga dowladdu ka iman karaa, xagga privateku ka iman karaa,
xaggii bulshadana ka iman kara.
Bulshadii privateka waa isku mid. Ya, xaggii dowladda iyo xagga privateka iyo xagga internationalka.
Adduunyada.
Aad iyo.
Saddexdaasaad ka raadinaysaa investmentka ka samaynaysaa. Marka investmentka haddaad u samayso si xarfadi ku jirto, si xarfadahoo maxaan ku dhaha, aad xulanayso meelaha priority-ga kuwa aad xulanayso, ma garanaysaa, waxa weeyaan GDP growthku markaa uu imanaya. Dee taasuu ka imanaysaa, employmentka baa ka imanaya halkaas, shaqa abuurkiina halkaasuu ka imanaya oo incomekii dadkuna kordhaya. Dabeedna waxay noqonaysaa markaa silsilad silsilad iyadu iswadaa oo koraysa bay markaa noqonaysaa, isku soo noqonaysa bay noqonaysaa. Markaa dee consumptionkii dadkuna uu badanaya markaa mardii investmentkii aad wax invest garayso, dadkii baa shaqo helaya.
Aad iyo aad.
Dadkii marka shaqo helayaan, income bay helayaan, incomekoodii waa kordhaya, dadkii waxbay consumption badan bay samaynayaan, ma garanaysaa? Marka investmentkii iyo consumptionka hadday kordhaan, ya dee waxa weeyaan waxa ku hadhay markaa inaad wax soo saarkaaga inaad dhoofiso, wixii aad soo saartay inaad dhoofiso. Ya dabeedna taasna waxaa ka imanaya iyadana lacag, wax badan baa kaasoo gelaya, dhaqaalo badan baa kaasoo gelaya. Marka intaasoo la isku daray ayaa noqonaysaa wax soo saarkii guud ee waddanka.
Wadanka, sax.
Ya. Investmentka markuu kordho, consumptionkiina kordho, ya, exportkaaga kordho, investmentkii oo saddex meelood ka imanaya, sidaan soo sheegnay, dowladdii ka imanaya, privateki ka imanaya, international ka imanaya, waxaasoo la isku daray baa markaa la wada dhaqaajinaya, ma garanaysaa? Markaa sida gaarigu darawalka markuu dhaqaajinayo dee uu u dhaqaajiyo kale ayuu markaa u dhaqaaqaya, ma garanaysaa, dhaqaalihii u dhaqaaqaya. Laakiin markaynu ka hadlayno developmentka, waxa weeye isagu ka ballaadhaya developmentku, intaa wuu ka ballaadhay oo isaga waxaa concern noqonaya, markaa waxaa muhiim noqonaya ha kobco dhaqaaliye, sidee loo qaybsaday? Ma dad yar baa wixiiba qaatay?
Dad badan.
Markaynu GDP gii kordhinay, aynu economic growth keennay, ma dad yar baa wixii oo dhan wada qaatay? Ya, mise wixii si siman baa loo qaybsaday oo dadkii waxay u gaadhay, magaranaysaa, ilaa dadkii dabaqadii hoose way gaadhay.
Ayay gaadhay. Saddexdii dabaqadood bulshada ku koobnayd bay wada gaadhay.
Wada gaadhay. Marka haddii ay way dhici kartaa in marka qaarkood aad samayso economic growth, laakiin economic growthkaasi uu ku koobnaado uu ku dhaco jeebadaha dadka ladan uu ku dhaco. Marka dee developmentkii ma jiro, marka development ma jiro. Ya, economic development haddaad doonayso, waa inaad wax weyn ka qabataa marka gapka u dhexeeya. Dee marhaali ha ahaadaan dadka dhegeysanayaan kolley, dee kelmadaha Ingiriisiga ku badanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gapka ku badan, gapka u dhexeeya, ma garanaysaa, richka iyo poorka, dadka ladan iyo dadka fuqarada ah, gapka u dhexeeya, dee waa in arrinka aad wax ka qabataa markaad economic development wax ka qabanayso. Marka waa social issue bay gelaysaa, maogtay, arrimo bulsho ayay gelaysaa.
Aad iyo aad.
Marka dadkii baa dee la danaynaya. Ta kale, caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo wixii oo dhan waa inay dee, ma garanaysaa, ay dadka wada gaadhaan, ya, ma garanaysaa, oo dhaqaalahan kordhay waa inuu dee u leexdaa caafimaadka, waa inuu waxbarashada u leexdaa, waa inuu, ma garanaysaa, deedna waxbarashada iyo caafimaadkaasi waa inay gaadhaan ilaa dadka hoose ee dhaqaalahooda hooseeyo waa inay gaadhaan. Marka developmentku dee isagu waa sheeko ballaaran. Adduunkii imika wuxuu noqday global. Adduunkii global ba imika noqday. Marka globalizationka adduunka noqday, adduun tuulo keliya noqday adduunkii. Maanta adiga kuu suuro geli mayso inaad dhaqaalahaaga u koriso sidii dhaqaalaha Maraykan ama Ingiriis siduu u koray, kuma suuro geliso.
Aad iyo aad.
Ya, because iyagu markay horumarka samaynayeen sidan xaaladdu ma ahayn.
Aad iyo aad.
Ya.
Isbeddelkani ma jirin.
Waxan may jirin.
Aad iyo.
Tiradeedu kooban tahay, wadamo tiradeedu kooban tahay, ama matalan kaa fogba adiga, wadamo kaa fogba, ma garanaysaa? Marka intan adiga kugu dhow dhow ee suuqa uu gaari karo, ya, iyo suuqa internationalka intaad ka gaari karto, haddii aad samayso wax adigu aad, ma garanaysaa, aad kaga fiican tahay khayrkaa, waxa weeyaan markaa taas halkaas ubaa xoogga la saaraya, markaa taasaa loo baahan yahay.
Somaliland isha dhaqaale ay dhaqaalaha ugu xooga badan ay ka heshaa waa dhanka dhoofka xoolaha, maadaama Somaliland deegaanadeedu amaba bulshada ku dhaqan ay u badan yihiin xoolo dhaqato. Dhoofka xoolaha waad la socotaa, sanadadiina soo dhaafay Somaliland waxaa ka dhacay abaaro, iyadoona taasi kanolid ku noqotay dhoofkii xoolaha, oo abaartaas ay sababtay in xoolo badan ay ku dhintaan amaba ay ku leedaan. Bal markaa maadaama oo hoos u dhaca dhaqaalaha, maadaama oo ay ku kanolidka ahayd, bal taa laftirkeeda iyo sidee looga soo kaban karaa?
Kulle waxa weeye dee inagu xooluhu waa mar walba waxaynu dhahnaa waa lafdhabarta dhaqaalaheena baynu dhahnaa. Lacagta adag ee ugu badanna halkaasay naga soo gashaa, iyadii xawaaladda labadiiba hoos dhac baa ku yimi, xawaaladii iyo dhaqa iyo xoolihiiba hoos dhac baa ku yimi. Dadkii dhaqayeenida waa kuwan magaalooyinka isugu yimi. Nidaam loo dhaqo casri ah oo xoolihii loo dhaqo na maynaan samayn. Xawaaladihii laftooda dadkii Dibadaha lacagta ka soo dirayay dee iminka way dadkii hore way gaboobayaan, qaarkood way iska soo noqdeen. Iminka dee waxaa kacay dhalinyaro aan garanaynin abtigaa lacag u diriyo, ayeydaa lacag u diriyo, waxa aan fahmayn oo laga yaabo iyaga laftoodiiba dee inaanay ku filaynba, iyaga waxay arkaanba inaanay ku filaynba waxay qaataan oo ay nolosha wuxuu doonaya inuu noolaado sida uu nool yahay inanka qayrkii Magaalada jooga marka Isagaa baana ku filaynba.
magaalada jooga. Aad iyo aad.
Ya. Marka halkaa dhaqaalaha hoos u dhac dhaqaale ayaa inagaga yimi. Marka inagu waxa weeye adeega, ma garanaysaa, haddii badanka leeyahay dekedaha oo kale ayaynu imika xoogga saari karnaa. Kuwaana waynu xoojin karnaa oo matalan xoolahana inaynu xoojino iyo adeega dekedaha servicekaas inaynu xoojino. Iyada lafteeda waxay noqon kartaa meel kale oo dhaqaalaheena laga kobcin karo oo maxaan ku dhahdaa dee dhoofintii xoolaha oo kale, ma garanaysaa, iyo dekedihii way isu samaysan yihiin sooma oo imikadan lafteeda dee xataa DP World ma garanaya inay sameeyeen dekedeena inay u sameeyeen qaybtii xoolaha laga dhoofinayay. Iyagu dee waxay samaynayaan uun, iyagu waxay ahmiyadda saarayaan meesha wuxuu ka soo degi lahaayeen, garanaysaa, alaab soo degaysa miyay ku xisaabtamayaan? Laakiin waa inay inagu sheegnaan inahnaa waxa deke anagu xoolahan dhoofinaa, marka meel gaara dekeda meel gaara xooluhu ka dhoofaan xoolaha khaasa noo sameeya.
oo xoolaha khaas Aad iyo aad, sax.
Haddii kale queue bay noqonaysaa in loo galo oo dabeedna halkaa dhibaata ka dhacdo. Ana ma garanayo weli inay ku yidhaahdeen DP World waa dekeda markaa samaynaysaa. Marka taladaana waan bixin lahaa, iminka ha loo sheego, ha la yidhahdo war annaga meel gaaro xooluhu ka dhoofaan, waddan xoolaha dhoofiyaan anagu nahay. Ya, laakiin dee shirkaddu iyadu waxay ku xisaabtamaysaa un danteedu waxa weeye dee inay May wax la soo degiso, wax soo dejin bay ku xisaabtamaysaa iyadu, waxba ma dhoofiso dee.
Istaraatiiji samayso.
Marka adaa la doonaya aad sheegato. Marka ma garanayo heshiisyadii inay ku jirtay, waayo heshiisyadii dee maan arag iyagoo faahfaahsan maan arag, laakiin kamaan maqlin cidna weli. Marka iminka waa tala dhisaye, taladaana ku darsada baan odhan lahaa in loo sameeyo meel gaaraho aan queue loo gelin hadhowto xoolaha dhoofintooda, waayo waa lafdhabartii dhaqaalaheena weeyaan. Dekeda Berberana ma aha xoolaha Somaliland oo keliya, xoolaha Geeska Afrika oo dhan waa barta ugu fiican ee laga dhoofin karo. Marka dekeda Berbera waxay u sharaxan tahay ma aha in xoolaha Somaliland laga dhoofiyo. Xoolaha Somaliland aad bay u yaryihiin marka loo eego xoolaha Geeska Afrika. Marka waa dekeda ugu wanaagsan xoolaha Geeska Afrika laga dhoofin karo. Ya, deked kula tartami karta Geeska Afrika dhoofinta xoolaha ma jirto. Ninku necab iyo ninku jecelba halkaasuu keenaya, halkaasuu keenaya. Laakiin waa haddii adigu aad adeeg fiican Aad samayso.
samayso.
Ya, waayo waxaa la yidhi il maxaa il ribix arkaysaa rixi ma egto. Marka ka dekeda Boosaaso jecel iyo ka dekeda Jabuuti jecel halkaasuu imanaya, waayo isagu ribixiisu eeganaya. Laakiin waa haddaad adigu adeegaaga iyo maxaan ku dhahaa maamulkaaga iyo aad hufto, aad dhisto, ood hufto, ood la timaado, nin walba halkaasuu kugu imanaya, waayo adduunyadu waa masaalix weeyaan, ma garanaysaa? Marka haddee aniga waxay la tahay dhaqaalaheena meelahaynu ka geli karnaa waa meelaha xoolihii noolaa mar haddaynu dhoofinayno Geeska Afrika oo dhan, dee inaguna waa inaynu noqono waddan xoolahoodu dee qayb fiican inaynu ka qaadanaa inaguna. Marka waa inaynu xoolaha inaguna noqonaa dad ku takhasusa ilaa maxaan ku dhahdaa tarbiyadooda iyo rabayntooda iyo maxaan ku dhahdaa dhaqistooda, ilaa maxaan ku dhahdaa haddii bedi kale dhoofintooda, iyagoo nooloo dee la dhoofinayo, xajka aynu dhoofino oo isagoo nool iyo iyaga oo la warshadeeyey labadaba, waxaasoo dhan in laysu diyaariyo waa mustaqbalka meelaha uu ku jiro. Markaan waxaan odhan lahaa dhaqaalaheena mustaqbalka wuxuu ku jiraa xaggan xawaaladda way iska soo xidhmaysaa, aynu xoogga saarno Xoolaha iyo dhaqidooda hadday tahay iyo dhoofidda xoolaha Geeska Afrika oo dhan aan u diyaar garowno.
xoolaha.
Iyo qodobka labaad waa inaynu adeega dekedaha inaynu hagaajino, iyadana taa aynu intaas aynu xoogga saarno, iyo inaynu waraabino dee maxaan ku dhahdaa wadamadan dee aan jaarka nahay ee dee bilaabadda ah ee land lockedka dee inaynu waraabino. Marka export iyo importba aynu ku xisaabtano. Markay noqoto wax soo dejintana aynu waraabino wadamadan oo dhan, aynu waraabino inala jaarka ah oo dee next door
waa iyaga laftirkood dakhli badan buu soo xareynaya.
Dakhli badan baa soo xaranaysa. Marka dhoofin iyo wax soo dejinba aynu dekedeena iyo wixiina ka shaqeyno, adeegyada aynu ka shaqeyno, meel fiican oo istiraatiiji aynu ku naalaa, xoolaheennana aynu dib uga shaqeyno. Marka inahaasoo laysku daray bay ila tahay mustaqbalka dhaqaale.
Waa midda labaad, sida loo yaran karaa sixir bararka loona samayn karaa shuruuc fududaysa. Xoogga dhaqaale ee waddanka ayaa badiba ku tiirsan dhoofka xoolaha nool. Haddaba sanadihii amaba waqtiyadii u dambeeyey waxaa deegaanada Somaliland ka abuurmay abaaro baahsan, kuwaasi oo dhibaatooyin badan u geystay xoolihii noole ee waddanka lafdhabarta u ahaa.
Taasi oo dhalisay in waddanka maciishadii dibadda ugu imanaysay ay noqdaan kuwa la tahli kari waayo amaba ay awoodi kari waayeen muwaadiniinta dalku. Haddaba sidee looga hortegi kara, loola yaray karaa sixir bararka? Waa midda koowaad, waa in waddanku yeesho ilo wax soo saar oo ay ka mid yihiin abuurista beeraha dalagyada kala duwan, kuwaasi shacabka iyo xukuumadda oo iska kaashanaya si midhodhana lagu keeni lahaa wax soo saarka beeraha. Arrintan ayaa mar kale waxaanu la wadaagnay Brofesor Cabdi Cali oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka, islamaraantaana ah takhasus dhanka dhaqaalaha.
Dhanka sixir bararka, Somaliland waqtiyadii u dambeeyey waxaa ka jira sixir barar aan isla waafaqsanayn oo dhanka maciishada, lacagtii waddanka oo ay ka buruud badatay lacag wadamo shisheeye ka timi sida dollarka oo kale.
Laakiin inta badan adduunyada wuxuu u badan yahay uun laba, laakiin Somaliland labadaasina way ka dhici karaan. Waxaase u gaara mid saddexaad ayaa u gaara ayaa jirta oo aanu markaanu jaamacadda daraasaynayno aanu magac gaaran u bixinay. Marka adduunyada inta badan wuxuu u badan yahay labada sicir barar ee adduunka jira waxa weeyaan cost push inflation iyo pull demand inflation. Ya cost push inflation waxa weeyaan waa sida marka maanta matalan oo kale haddii marka batroolku kaco ama naaftadu kacdo, dee ascaarta oo dhan baa kacaysa, because wax kasta wuxuu ku shaqeeyaa batrool ama naafto, shidaal buu ku shaqeeyaa. Marka hadduu imika markaad ka sicir bararka ka yimaada matalan shidaalka oo kacay oo kale, waxaa la yidhahaa cost push inflation. Waa input wuxuu yahay, dee waxyaabo fara badan buu shidaalku input u yahay, ma garanaysaa? Caanihii baa kacaya because gaari baa lasoo saaray caanaha. Bariiska baa kacaya because gaariga bariis baa lasoo saaray, soo maha? Gaari baa lasoo saaray bariiska. Wax kasta way kacayaan. Laydhkii baa kuu kacaya because laydhka wuxuu isticmaalayaa shidaal buu isticmaalayaa, everything wuu kacaya. Marka taasi waxay keenaysaa inuu sicir bararka, cost push inflation. Waxaa jira isna demand pull inflation mid la yidhaahdo, oo isagu wuxuu ka yimaadaa marka dalab aan jirin uu soo dhaco. Matalan dad baa kugu soo xagaa baxay Jabuuti, tiradooda iska yartay. Ka warran Jabuuti oo waddan weyn oo kale matalan ah, oo markay xagaaga ku yimaadaan oo kale, dee markaa dee ascaarta way qaaligaroobaysaa because waxa weeye dalab baa soo dhacay dee aan jirin, dad lacag haysta ayaa yimi oo dee wax iibsanaya, marka way qaaligaroobayaan wixii.
Aad iyo aad, aad iyo.
Loomana diyaar garoobin oo dee alaabtii lama kordhin. Marka taasi waxay keenaysaa sicirka inuu kordho.
Suuqi in ka badan baad imanaysaa.
Innaga labadaas sicir barar waxay naga daran sicir bararkan ka imanaya xagga soomaad arag xagga sarifka. Kaasi adduunyada kama jiro, kaasi adduunyada kama jiro, laakiin Somaliland buu gaar u yaho iyo wadamada fashilmay, ku fashilmay bangiyadooda dhexe fashilmeen, sida Zimbabwe oo kale. Inta badan sicir bararka marka waxaan u bixinay anagu sicir bararka waxaan u bixinay AA inflation ayaan u bixinay marka jaamacadda ku daraasaynayno. Waa sicir barar markaa ku dhaca wadamadaas, wadamada bangiyadooda dhexe fashilmeen, sida Zimbabwe oo kale. Marka inaguna kuwaasaynu ka mid nahay oo bangigeena dhexe wuu fashilmay, lacagteenina way fashilantay, ma garanaysaa? Iminka talahaan waxaa la soo jeedin lahaa lacagtu markii halkan oo kale gaadho waxaa la soo jeediyaa in la gubo oo la bedelo, oo taa horena waa la gubaa haddii jeer marka la bedelayo. Marka inkastoona anagu banker sii ahayn, dee takhasuskayga aanu sii ahayn, laakiin waxa weeye dee lacag marka la bedelayo waa in laga takhaluso un, dee ash waa in laga dhigo bay ila tahay sida ugu fiican dee ila tahay. Haddii kale waxaa diidaya inay dee circulationkii meelaha qaar ay kasii shaqayso, laakiin waa in la destroy gareeya un adigu marka lacag la bedelayo. Adigu calaa kulli xaal haddaa gubidda haddii la diido waa in la destroy gareeyo weeyaan. Marka wadamada markay lacagtooda qiimo beesho waxaa lagu yaqaanaa central banku markuu ku fashilmo shaqada waxaa lagu yaqaanaa maqasha ayaa la waayaa. Marka imika lacagta maqasheedu wuu meesha ma jiro. Imika shilinkii ma jiro, shantii shilin ma jiro, 10kii shilin ma jiro, 20kii shilin ma jiro, 50kii ma jiro, 100kii ma jiro.
500 baa ugu weyn lacagta.
500 baa ugu weyn wax la isticmaalay. Marka halkaasaad ka garanaysaa dee baanka intaasoo lacagii ka baabaaday, dee maaha baan maaha, waa baan ku fashilmay shaqadii uu ummadda u hayay. Ya sicir barar kasta hadduu dhaco waa la maareeyaa, xataa lacagtu inaanay circulation ka bixin. Iminka xataa Etoobiyadan inaan jaarka nahay sicir barar xun baa ka dhacay berihii ugu dambeeyey. 100-ka doolar intuu ahaan jiray iyo intuu maanta yahay haddaad eegto farqi weyn baa u dhexeeya. Haddana still waxaa shaqeeya shilinkii qadaadiicda ahaa iyo halkii doolar, halkii bir waxaas ugu shaqeeyaa, soo maha? Hal bir baa shaqeynaya.
U shaqeeya halkii biraha.
Haddana sicir bararka dhacay aad buu badan yahay. Marka waxaa jirta farsamooyin lagu ilaaliyo inaan marka calaa kulli xaal innaga waxa weeyaan dee waxaa ka timi xaggaas xaggii shaqadii siyaasaddii lacagta oo ah noqotay siyaasad liidata ayaa keentay taas. Ma Mana aha dee xukuumaddan oo keliya, sideedu mar hore fashilmay, markuu fashilmay may dhoweyn. Marka waxa weeyaan sicir bararka innaga markaa inagu badan waa ka sarifka weeyaan, ka sarifka ka yimaada. Kan sarifka ka yimaadaan kuli dunida kale kama jiro, wadamada bangiyadoodu fashilmeen mooyaane ayaa ina haysta. Waxaad maqlaysaa dee shaygaasi imise weeyaan, waa intaa oo maxaa dhacay u qaaligaroobay, haa dee sarifkii baa kacay ayuu dukaanka odhanaya, sarifkii baa kacay. Marka jawaab kale ma jirto.
Maciishadiiba waxay la kacaysaa sarifka.
Sarifkii baa la kacaysa. Mushkiladuna waxa weeyaan hadhow markay soo noqotona la soo noqon maayo, waata iminkayna haysta. Ya maalin dhaweyd buu baanku yidhi daraasad baanu samaynay, way la soo noqotay buu yidhi. Anna waxaan labay soo noqon. Wuxuu yidhi sarifka markuu jabay ascaartiina way ka daba tagtay. Anna waan ka jawaabay, waxaan yidhi lamay jabin. Waxaan ku yidhi jumladaad eegaysaan tafaariiqda eega, ya tafaariiqda eega, waayo waxa weeyaan markaad xabad saabuna dukaanka ka iibsanayso iyo markaad ka soo iibsanayso darsin bakhaarka isku mid maaha. Dee markaa ninka ladani bakhaarka darsin saabuna ka soo iibsanaya, soo maha, sonkortii kiish buu soo qaadanaya, laakiin ninka miskiinka rubuc.
Intaasi kadib xukuumadda amaba dowladda Somaliland ka talisa waqti xaadirkani waa inay cadaadis badan saartaa macaashada dalka dibadda uga imanaysa iyo hay-adaha waqtiyada wax soo saarka beeraha la kowsanaya macaawinooyinka ay siiyaan ummadda reer Somaliland. Taasina waa inay timaadaa inay dowladdu dardargeliso xabuurka shacabka iyo sidoo kale inay shacabku ka jeestaan dhulkooda wax soo saarna la soo baxaan.